Haddii uu reerkiinu ku qabsan waayo, cilaash Booramaa ha lagugu xidhee. Annaguna dee waxaanu shacabkii ku doortay, waxbaanu kugu keeni doonaa dee. Ila maalin kasta waan ka dhaqaaliya golaha baarlamaanka adigoo xildhibaan qaranee. Maxamed Abiibow, haddii aad tahay nin reerkooda wax taraya, waxaad ku biirdow siyaasadeedka Axmed Ismaaciil Samatar, ma dhex fadhiin ka Cali Xaamud markii uu soo sharaxayey nin reerkooda garab istaagmuu jirin, ninkii ugu horey diidan adigu ah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda xarunta telefishinka SomNews nagu soo booqday aqoon-yahan Qowdhan, islamarkaasina ah nin orodyahana. Soo dhowo marka koobaad, Qowdhan.
Waan dhowahay walaalo, SomNews waan ku dhowahay, runtii aad baa mahadsantihi.
Way Qowdhan, waxaad nagu soo booqatay xarunta telefishinka SomNews, maxaa cusub maanta?
Waxaa cusub maantan ka hadlayaa, waa arkaysaan Maxamed Abiib maanta uu hadlayay. Waxaan leeyahay Maxamed Abiibow, markii baki lagaa keenay ee golaha baarlamaanka la isu soo sharaxayay, waad ii Hargeysa dhex ooyayay, doorta baad lahayd. Maanta markii lagu doortayna waxaad goolihii ku dhex abuurtay buuq. Maxamed Abiibow, haddii aad tahay nin reerkooda wax taraya, waxaad ku biirdow siyaasadeedka Axmed Ismaaciil Samatar, ma dhex fadhiin ka Cali Xaamud markii uu soo sharaxayey nin reerkooda garab istaagmuu jirin, ninkii ugu horey diidan adigu ah. 30 sanii Soomaaliya jirtayoo 20kii sane ugu dambeeyey idinkaa marna madaxweyne ka marna madaxweyne ku-xigeenka ah. Waxaad leedahay maalin kastaba nin sarkaalaba ay soo weeraray oo ii hanjabaya. Golaha baarlamaankana maalin kasta waad ka dhex qaylinaysaayoo de haddii uu reerkiinu ku qabsan waayo, cilaash Booramaa ha lagugu xidhee. Annaguna dee waxaanu shacabkii ku doortay, waxbaanu kugu keeni doonaa dee. Ila maalin kasta waan ka dhex qayliya golaha baarlamaanka adigoo xildhibaan qaranee.
Sababta markaasi aad leedahay cilaasha lagugu xidho maxay tahay?
De markii aanu dooranay waxaanu haysanin nin caadiyo oo fariidoo karti leh. Maanta markuu wala dhex warsay nin waana boqoreydii.
Way xildhibaan Maxamed Abiib, waad la socotaay, waa mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaanad ku eedeynaysaa inuu markaasi jabiyey wax ka mid ah xeerarka u yaala dalka. Maxamed Abiib muunu ahayn xildhibaan markaasi matala shacabka iyagu soo doortay?
May, waxaanu xildhibaan shacabka matala markii hore waanu haysanay, laakiin iminka maa xildhibaan shacabka matala, qoluu ka dhigay. Wuxuu leeyahay qoloqolaa loo sharaya. Somaliland waa qarane, qoloqolo maaha, qabiilla maaha. Golaha waxaa lagu keenaynaa inaad sharciga u shaqayso ood u hoggaansanaato. Maalin kastana waxaad golaha hortiisa ka leedahay nin taliyaabaa iigu hanjabay, adigoo xildhibaan qarana.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga.